Idahaan mase wax kala soo aruursatay?
Maya, idaha la soo aruurshay.
Haye, bal ka warran bal ceelkan intaan hadda dib loo furin ka hor intay wax ka cabi jireen xoolahan? Sidaa arkaysaan, tuuladan Koogaar dadkii deganaay alaabtii ay ku dhaqmi jireen ayaa ka mid a waxyaabaha ceelka lagu shubay. Safar gaaban oon soo galnay kadib waxaan soo gaarnay halkan oo ah ceelka Koogaar. Ceelka Koogaar wuxuu ka mid yahay ceelashii ama waxyaabihii ku waxyeeloobay colaaddii halkan ka dhacday ee u dhexaysay beelaha walaalaha ah. Halkan markay colaadda ka dhacday waxaa soo gaaray ciidamo isugu jira booliiska daraawiishta Soomaaliyeed iyo nabad sugidda NISA ka socdo. Kadib waxay dhex dhigeen nabad ayay dhex dhigeen oo beelihii ayay kala dhex galeen. Kadib waxaa bilaabatay in ay noloshii caadiga ahaa ay si tartiib tartiiba u soo laabato. Marka waxaan rabaa bal inaan ceelkii, sida aad arkaysaanba biyihiisa ayaa tuurmaayo, dib u habayn ayaa lagu sameeyey oo colaaddii halkan ka dhacday. Markii hore ceelka dad iyo duunyaba ayaa ka cabi jiray ceelka Koogaar, laakiin hadda maalmihii lasoo dhaafay waa uu burbursanaa oo ceelka wuxuu ku waxyeeloobay colaaddii halkan ka dhacday. Marka bal waxaan rabnaa bal dadka halkan ku diirsaday oo ceelkan biyaha ka cabo, sidoo kale injineeradii ceelka qoday waxyaabihii ay ku arkeen, qaabka ay u qodeen, sida uu ahay, wixii oo dhan ayaan rabnaa inaan bal warbixin inkaaga soo tabinno. Marka la socod wanaagsan.
Waa soo xiriyo hoo. Waa soo xiriyo dhaha. Aho.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaan taaganahay kaxda ceelka, halka kaxda ceelka loo yaqaano Koogaar. Sidaad arkaysaanba lo'da iyo xoolaha qaybahooda kala duwan ayaa biyo ka cabaya halkan oo kaxda ah. Sidaa arkaysaan idahan hadda ayay soo arooreen. Sidoo kale sidaad arkaysaanba aawa kan intuu ka yiri waa haa waxaa iriga sidaa arkaysiin, iricadka sidaad arkaysiin saaka way soo arooreen, waa soo daahnaan u malaynaa, saaka way soo arooreen. Waxaa waayey hadday sii furaya irigaas, laakiin idaha hadda yimiday sidaad arkaysaanba waa la biyo siinayaa. Ninkaan aad arkaysaan wuxuu ka mid yahay dadka deegaanka. Halkan ida ayuu ka shubanayaa. Marka bal waxaan weydiihaynaa sanado ka hor meeshan siday aheeday iyo hadda sida ay naqatay iyo xoolahan halka ay biyaha ka cabi jireen. Bal ka warran bal xoolaha soo ceelka Koogaar saakay uu soo aroorsatay.
Soo aruuriyey.
Sax. Idahaan mase wax kala soo aroorsatay?
Maya, idaha la soo aruurshay.
Haye, bal ka warran bal ceelkan intaan hadda dib loo furin ka hor intay wax ka cabi jireen xoolahan?
Xoolahan ceesha duwe ka cabi jireen xar la yidhaha.
Ceel xarar.
Haa.
Haa, ceel xararay ka cabi jireen. Marka hadda halkaana idiin dhow.
Kanaa noo dhow korkaan.
Markiina hore halkaana cabi jirteen?
Markiina kana cabi jirteen.
Haa, marka colaadii iyo wixii uu ku saamoobay.
Wixii ku saamoobay bas lagu
Hadda waa tahay howl ayuu ku jiraa. Xoolaha aad ayay u ooman yihiin sida arkaysaan. Hadda iri ayaa yimiday, waa kanaa iri ara si u kala ordaa fiire oo ugu baahan yahay biyaha. Waxaa waaye ceelkan waxaa dib u howlgeliyey dhaqanka halkan oo imaamka iyo ugaaska iyo waxay ahayd maxaa la dhihi jiray madaxweyne Sheekh Shariif oo halkan soo gaaray kadib markii colaad xun ay ka jirtay. Sidoo kale waxaa dib u habeyntan ka qayb qaatay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo dadkan kusoo dhex baxay halkan colaadi ka jirtay. Sidoo kale ciidamada booliiska daraawiishta ayaa ayagana qayb ka qaatay dib u habeynta ceelkan. Marka waraysigayna ayaan sii wadanaynaa. Ninkan howl culus ayuu ku jiraa. Balka warran bal irigan hadda yimid adiga ma iskale?
Maya, iriga deegaankaas le.
Deegaanka iskale. Marka wax walba ayaa meeshan soo arooro. Sax. Marka balka warran bal muhiimadda uu lahay ceelkan inuu dib u furmo.
Waa la jecel.
Sax.
Dadweynaha meesha jooga waa jecel.
Haa.
Nabadaan naas lamaana le.
Sax.
Col
Col waa laga daalay. Sax.
Nabadaan wax noo gasho.
Haa, marka waxaa leedahay ceelkan dib u habeyntiisa waxaa waaye baahi weynaa loo qabay.
Baahi weynaa loo qabay.
Haa, aadaa u mahadsanta, howlaha ku jirta ayaana ku mashquulin. Aadaa u mahadsanta. Marka waa tahay saaxiibayaal, sidaad arkaysaanba waxa meeshaan ku faa'iiday kaliya ma ahan xoolaha ee shimbirihii halkan abaarta ugu dhima jiray laftooda waa nafley moogta.
Halkan biyo ayay ka cabaan. Marka qaybo kale ayaan idiin soo gudbinaynaa, la socod wanaagsan. Waxaan rabnay inaan wareysano injineerada ceelka qodayo, dhibaatada iyo rafaadka iyo halkii ay kasoo bilaabeen markii dib uu markuu duugmay waxyaabihii laga soo baxshay iyana ka wareysanaan rabnay. Laakiin sidaad arkaysaan, shaqo culus ayaa socoto oo shaqo ayay wadaan. Sidaa halkaas ka arkaysaanba way shaqaynayaan oo gudaha ayay ku jiraan oo shaqo culus ayaa u taallo oo weli ceelka birihii iyo waxyaabihii markuu duugmay lagu guray ama ceelka duugay ayaa laga bixinayaa. Sidaad arkaysaan, waxyaabaha ceelka laga soo bixiyey waxaa ka mid a lugtaas aad arkaysaan, birahan, sidoo kale birahan ayaa ka mid a, birahaas iga gadaaleeyo ayaa ka mid a waxyaabaha ceelka laga soo baxshay. Sidoo kale shamiidadan ayaa ceelka laga soo bixiyey. Shamiidadaas arkaysaan oo loorar shamiido ah ayaa lagu guray oo ceelka laga soo bixiyey. Sidoo kale biro oo laangaroolayaal baabuur iyo matooro baabuur halaabeen iyo jaqfo iyo walaxa laga soo bixiyey. Sidaad arkaysaan, waxaan oo qashin ah oo gadaashyada yaallo ayaa ceelka ku duugmay oo markaasi colaaddii halkan ka dhacda sababtay in lagu shubo. Sidaad arkaysaan, waxaan gadaashayna ka muuqdo, waxaan qashin ahoo aad arkaysa ceelka ayaa laga soo bixiyey. Sidaa arkaysaan, tuuladan Koogaar dadkii deganaay alaabtii ay ku dhaqmi jireen ayaa ka mid a waxyaabaha ceelka lagu shubay oo ceelkan macnaha laga soo bixiyey oo uu ku duugmay. Alaabahan ayaa ka mid ah. Sida arkaysaan, rafaadkan ayay kasoo mareen injineeradii ceelka dib u howlgeliyey. Waxaan waa digsiyaalkii dadka halkan deganaa jiray ay ku dhaqmi jireen, sida arkaysaanba, oo ceelka laga soo bixiyey. Meeshaan markii colaad ay ka dhacdo, dadka waxaa waaye dhibaatooyin ayay isu geysteen. Marka dhibaatooyinka dhacay oo hadda waan waantooda lagu jiro ayay ka mid tahay. Sida arkaysaan, digsiyaalkan waxaa laga soo bixiyey ceelka ayay ku jireen, jiridiisa hoose ayaa laga soo bixiyey.